Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada aan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqonaya Aadan Madoobe oo loo doortay madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo qaadacay doorashada uu ku soo baxay Aadan Madoobe. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan magaalada Jowhar ee caasimadda gobolka Shabeellaha Dhexe. Villa Soomaaliya oo si deg deg ah ugu hambalyeysay hogaamiyaha cusub ee lagu doortay maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Qodobada dibadda qodobka ugu doorka roonna waxau noqonayaa Maraykanka oo ku dhawaaqay inuu soo gabagabeeyey weeraradii militari ee uu ku qaadayay dalka Iiraan. Qodobada iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha ayaan idiin soo gudbin doonaa daawade. Ha yeeshee haddii aad ku cusub tahay janaalka iyaga kusoo biir, haddii aad horey inoola joogtana sii sheergaree wararkeenna. Aanu ku bilownay doorasho ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa Aadan Madoobe loogu doortay madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa goordhow ku soo baxay doorashadii ka dhacday maanta magaalada Baydhaba, isagoo si rasmi ah loogu doortay madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan Madoobe ayaa isaga oo aan iska casilin xilka guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya la tartamay maanta musharax Cabdicasiis Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo uu kaga guuleystay tartankii doorashada ee maanta lagu qabtay gudaha magaalada Baydhaba. Aadan Madoobe ayaa ku soo baxay cod aqlabiyad leh, wuxuuna helay 88 cod, halka musharaxa kalena uu helay hal cod oo keliya. Sidaasna waxa uu ku noqday madaxweynaha cusub ee beddelaya madaxweynihii hore maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Natiijada doorashadan ayaa lasii ogaa maadaama uu Aadan Madoobe taageero xooggan ka haystay Villa Soomaaliya oo iyadu galaangal xooggan ku lahayd arrimaha Koonfur Galbeed. Wuxuu sidoo kale Aadan Madoobe fursad muhiim ah ka helay Shariif Xasan Sheekh Aadan oo loo arkayay musharaxa keliya ee awood ahaan iyo saameyn ahaanba si dhab ah ula tartami lahaa Aadan Madoobe, kaasoo gebi ahaanba isaga baxay doorashada kadib markii uu qaadhacay hanaanka loo wado. Madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa isla goobta lagu dhaariyey, isagoona halkaasi ka jeediyey hadal kooban.
Heer federaal iyo heer dowlad goboleed, xildhibaanada heer dowlad goboleed, musharaxa ee la tartamayay oo sida sharafta leh natiijada u aqbalay, dhammaan dadka ku qeyb gali, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaasha sharafta leh, saxagarlaan eh codyo insiyaan oo ii garab surumen, hataa dadkii inkooyde boqon kulligiinsiin mahnage si sharaf le oo dimuqraadiyada ah rabitaankiin kala sanya in doorateen siinka mahnage wanaaga iyo maaragtay walqobadka isin oo falaasano intaas oda ii siiden Ilaahay anin iyo waafaji ko oo dalkii dadkan roon Ilaahay ii weel dhammaanteen dadka iskaaladay deegaanada Koonfur Galbeed mustaqbal iyo wanaag horseeda in Ilaahay nidhka Ilaahay ku baryaan. Geeka maaragtay hadal badan mahadsacdan maaba waqtiga ma e runtii waldaay dadka dulqaadeen guddoonka baarlamaanka oo runtii si sharaf badan andaadihiyaay doorashada degenaansho badan iyo mas-uuliyad u muuqati sagaaray aan kaga mahadnagayoona mudanayaal iyo marwooyin dhammaantiis maybasan lahaa mahadsantiin, mahadsantiin. Qof kasto galan ku jeysadii hoolagan talaka qobadi waliba leta ka mahadsanta ajari hasanaan dalasin kusii, waayo ummad dantiya oo dhab eh yala qobadi waliba rajeeyane isbedel ummado ka diirsata aan on shaqeeyo ummado adeeg Ilaahay weel.
Geesta kale, Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa qaadacay doorashada maanta uu ku soo baxay madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ahaa musharax u taagnaa xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa ku dhawaaqay inuu gebi ahaanba isaga haray maanta doorashadii ka socotay magaalada Baydhabo, isagoo ku eedeeyey guddiga doorashada iyo mas-uuliyiinta maamulka inay jibiyeen heshiisyo hore loogu wada gaaray habraaca doorashada. Shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Baydhabo ayuu Shariif Xasan Sheekh Aadan ku sheegay in dhinacyadu hore ugu heshiiyeen in xildhibaanada laga reebo taleefanada gacanta inta ay socoto doorashada si loo ilaaliyo hufnaanta iyo madax bannaanida codbixinta doorashada. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa doorashadii dhacday ku tilmaamay mid aan sharci ahayn, islamarkaana aan waafaqsanayn hanaanka doorashooyinka dalka.
Inay dhawaanadii ay ku yidhaahdeen nin walba laba laba telefon soo qaata. Marka heshiiskii waa nogala baxay, saas darteed annaga marka doorashadii waa ka harnay.
Sababta oo doorasho ma aha in guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoonkii oo shalayba waraaqihii la sawiray lagu doortay inay xildhibaanadii ay ku yidhaahdeen nin walba laba laba telefon soo qaata. Marka heshiiskii waa nogala baxay. Saas darteed annaga marka doorashadii waa ka harnay, sababta oo doorasho ma aha. Haddiiba waraaqdii lagu codaynaa lasoo sawiraayo, doorasho ma aha. Dadka Soomaaliyeed iyo reer Koonfur Galbeed inaan wax u hosaasino waxaan annaga aaminsanayn, dimuqraadiyadna aanan ahayn, annagana aanan qaadi karin, inaan ku hosaasino ma rabin. Annaga wax badanoo samiraan soo marnay, waa rabnay runtii doorashadaas si kastoo ay tahay. Wax bani aadan sameeyey ma dhamma, wax dhan ma raadinayni, laakiin xoogaa wax uun la qaadan karo oo la difaaci karo inay meesha ka dhacaan. Laakiin waxaa dhacday in la yidhaahdo nin dooran dooro, in la doorto ma ogii, wax kaloo dalkan ka dhici kara ma leh. Dadku hadday yeelayaan ayagaa yeelaya, laakiin aniga u hoosaasin mayno. Laguma tartamin, tartanka ma dhicin. Hal maalina in la tartamo lama go'aansanin. Maalin walba anaga waana la aflagaadeynaya, waxaana lahaa ma tartami doonaan, maalin walba berihii baxayaan, ma tartami doonaan. Waxayna ahayd oon ogaanay maanta last minuteka wax bani aadanka qaadan karin in inta nagula sameeyo markaas la yidhaahdo inaana tartamayna, saas ahayd. Marka anaga inaan tartanno, haddii aan wax helnan ummaddaas aan u adeegno, haddaan wax weynan aan ummaddaas ninkii markaa tartanka ku guulaysto inaan aan samayn. Wax badanaa nagula soo sameeyey. Natiijadii codadka in la jijimeeyo 3 beri la haystay socotay. Annagaa uga cod badnayn, annagaan uga cod yaraanay, laakiin mar haddii ay jirtay meel u dambaysa oo doorasho sanduuq la dhigaayo oo dhalaa oo la wada arkaayo, haddii ay loo socdo, annaga waxaan rabnay intaan dagaal iyo meel ka gelinayn meel dhexe aanan ma dadkayga niyo jebin lahayn, doorashadii qofkii codka iyo dimuqraadiyadii aan halayn lahayn. Waxaan goosannay meesha u dambaysa inaan la gaarno, meeshan inaana la ogoleyn waanana tusay, waana aragnay. Marka saas darteed wax doorashaa oo hadda meeshaas ka socdo ama wax doorashaa meeshaas ka dhacay ama wax doorashaa loogu talagalay in laga rido ma jirto.
Geesta kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa lagu wadaa inay gaaraan saacadaha soo socda magaalada Jowhar ee caasimadda gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan magaalada Jowhar si uu halkaasi uga sameeyo mashruucyo waaweyn uu xarigga kaga jaraya oo laga hirgeliyey gudaha magaaladaasi. Ammaanka magaalada Jowhar ayaa aada loo adkeeyey, waxaana magaalada ku sugan wafdi hor u dhac u ahaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay in xarag jarka mashaariicda kadib kulamo halkaasi uu kula yeelan doono madaxda maamulka Hirshabeelle. Magaalada Jowhar waxaa laga hirgeliyey mashaariic kala duwan sida dhismaha wadooyinka iyo qaar ka mid ah xarumaha dowlad goboleedka maamulkaas. Ugu dambeyntiina, qodobka dibadda ugu doorka roon ayaa noqonaya Maraykanka oo ku dhawaaqay inuu soo gabagabeeyey weeraradii militari ee uu ka fulinayay dalka Iiraan. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday inay soo gabagabaysay weeraradii ka dhanka ahaa Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Washington ayaa shaacisay in weerarada jawaabta ahaa lagu beegsaday goobo muhiim ah. War ka soo baxay taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee loo soo gaabiyo CENTCOM ayaa lagu sheegay in muddada howlgalkaas ay socdeen la beegsaday talisyo muhiim u ah dowladda Iiraan, waa sida hadalka loo dhige. Washington waxa ay xustay inay kordhinayso feejignaanteeda, iyadoo ku goodisay inay jawaab kale ka bixin doonto haddii mar kale ay Iiraan duulaan ku soo qaado talisyada diyaaradaha iyo danaha Maraykanka ee gobolka. Dowladda Iiraan ayaa saacadihii lasoo dhaafay soo riday diyaarad ay leedahay dowladda Maraykanka, waxaana taasi ay dhalisay falcelin ka timid Maraykanka oo duqeeyey goobo kala duwan oo ka mid ah dalka Iiraan, waxaana hakad muddo kooban uu ku yimid xabajoojintii horey uga dhexaysay dowladaha Maraykanka iyo Iiraan. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabaynayaa wararkii ugu door koronaa dalka iyo dibadda. Fadlan daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka iyaga kusoo biir, haddii aad horey inoola joogtana sii sheergaree wararkeenna.